Il peut pas faire beaucoup de choses parce que il a une telle pression à l'intérieur du pays, il a une telle pression sur le contexte international, il a une telle pression de la Françafrique qu'il est obligé, sur le premier quinquennat, le président français, de prendre ses mesures et de ne pas bousculer les choses telles qu'il le voudrait. Mais concernant sa réélection, le président Emmanuel Macron, pour un quinquennat qui vient de démarrer, c'est formidable. C'est formidable parce qu'à ce moment-là, le président Emmanuel Macron n'a plus rien à attendre. Il n'a pas besoin d'un troisième tour et c'est pas faisable, puisque en France, il n'y a que deux quinquennats. C'est tout. Alors là, maintenant, il va faire un chamboulement total de toutes ses promesses qu'il avait tenues devant les Africains, que ce soit au Ghana, que ce soit au Sénégal, ou que ce soit au Tchad, ou que ce soit en Côte d'Ivoire. Aujourd'hui, là, maintenant, pour ce deuxième quinquennat d'Emmanuel Macron, il a les mains libres et il n'a rien à foutre de ce criminel corrompu. Et dans ce contexte, d'ailleurs, quand j'ai lu les nouvelles directives qui ont été données pour tout ce qui est en forme de la diplomatie au niveau de Paris, et surtout ces nouvelles lois qui régissent totalement et qui rechamboulent pratiquement de fond en comble le ministère des Affaires étrangères, c'est formidable. Et oui, le ministère des Affaires étrangères, tel qu'il était avant, c'est terminé. Terminé. Les vieux ou les vieilles de la vieille génération qui se faisaient coopter, notamment à droite à gauche, c'est terminé. Et je pense aussi que le fameux ministre des Affaires étrangères, Le Drian, celui-là, qui est un des réseaux les plus, mais vraiment le plus en contact avec la Françafrique, ne va plus recontinuer. C'est terminé. Je pense que si Emmanuel Macron veut avoir les mains libres et qu'il veut faire un chamboulement et surtout un changement total de la diplomatie française, il faut que Le Drian quitte le ministère des Affaires étrangères et qu'un nouveau énarque ou une nouvelle tête propre et saine puisse prendre la politique française en main. C'est très important. Le Drian, c'est terminé. Il va quitter le gouvernement, c'est obligatoire pour Emmanuel Macron. Si Le Drian reste à sa place, mais alors, c'est plus possible pour Emmanuel Macron de continuer les changements qu'il veut aspirer et surtout reprendre confiance au niveau du peuple africain. Oui, le peuple africain veut des actions concrètes, veut des preuves. C'est fini les histoires à la Sarkozy, l'Afrique n'est pas rentrée dans l'histoire. Non, c'est terminé. Non, le peuple africain, la nouvelle génération africaine veut voir les faits directement et surtout qu'on voit les changements en commençant à mettre de côté tous les dictatures, les dictateurs, les corrompus et les criminels. Et surtout, ceux qui lavent pratiquement l'argent dans leur pays ou ailleurs, qui font un blanchissement total de l'argent sale, qu'elle vienne d'un vol au niveau d'un peuple, ou bien que cela vienne au niveau de toutes ces drogues qui bougent et qui transitent à travers l'Afrique. C'est très important. Alors, c'est pour ça que je dis merci à la France, merci au gouvernement français. Là, ce soir, je suis vraiment fier. Fier d'être un compatriote, fier d'être un franco-djiboutien qui lutte pour la démocratie, qui lutte pour le droit à Djibouti et dans la région. C'est très important. Et dans ce contexte, je dis, Alhamdulillah, merci et Ramadan Karim à tous mes compatriotes français en France. Je vous dis, mes chers compatriotes, ce soir, il y a une nouvelle politique qui va se mettre en place pour toute l'Afrique. Inch'Allah. Merci infiniment. Merci beaucoup, Président Emmanuel Macron, pour l'acte héroïque et le feu vert que vous avez donné au tribunal de Paris et l'aide indirectement que vous avez donnée à l'association Sherpa et de ses avocats. C'est très important.
Et là, maintenant, je vais refaire cette analyse en détail, mais vraiment beaucoup plus en long et en large, en Somalie. Je m'excuse. Merci infiniment et bonne soirée. Walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaadba waad mahadsantihiin intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba. Caawa waa horta ummadda reer Jabuuti khayr baa u yimiday, khayr baa u soo galay, oo khayrkaas Ilahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay Ilaahay uu ugu sii wado, uu cadowgeyga naga qaado, cadowgeyga naga qaado. Cadowga keliyaati aan leenahayna waayo waxa weeyaan waa taliska Ismaaciil Cumar Geelle, Caq Ismaaciil, iyo xaaskiisa oo Khadra Malgaasha loo yaqaano. Marka taas maxaan caawa farxadda halkan la soo fadhiyaa oo aan doonayaa inaan nila wadaago. Maxkamaddii Faransiiska ee Baariis yaa go'aan ku gaadhay in baadhitaan iyo in madaragta la soo xerogeliyo oo gacanta lagu dhejiyo xoolihii ummadda Jabuuti laga dhacay ee guryaha lagu iibsaday ee maaragtay lacagaha la dhigtay baananka Faransiiska, in waxaasoo dhan Faransiisku go'aankaa buu gaadhay, khasuusan madaxweynaha maaragtay Faransiiska ee mar labaad dib loo doortay 5ta sannadood soo socota, Emmanuel Macron. Sababtoo ah madaxweynaha Faransiisku sharciga u yaalla iyo siyaasadda Faransiiska marka dhinac laga eego, dee madaxweyne kastoo soo gala laba jeer unbuu ku noqon karaa, marka la doorto iyo mar labaad, mar saddexaad ma jirto. Mar koowaadku marka madaxweynuhu Faransiisku markuu la doorto, dee culays badan baa haysta, hadday noqoto dalka Faransiiska gudihiisa, hadday noqoto arrimaha dibadda ee bannaanka, iyo hadday noqoto khasuusan madaragtay waxyaalaha ka taagan Afrika maanta iyo shalay tolaba. Marka madaxweynuhu markaas 5ta sannadood u horeysa waxbuu eegaa, waxbuu baadhaa, waxbuu wareystaa, wuxuu ku jiraa socod madaragtay qunyar socod, sidii ilmaha yar uu wax eegayo, uu baadhayo, oo dee dabka maaragtay markaaba dagaal iskuma qaadi karaayo, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Aasiya, hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto dalkiisa gudihiisaba. Marka sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa 5ta sannadood u horeysa waa baadhitaan. Haddii mar labaad lasoo doorto, uu nasiib ku helo inuu mar labaad lasoo doorto, marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya madaxweynihii Faransiiska markaas 5 sannadood waaye aragnimo, experience wuu ku qaatay siduu dalka u maamuli lahaa dalkiisa gudihiisa, siduu arrimaha dibadda shantaas sannadood uu soo maray uu wax uga bedeli lahaa, uu wax ka qaban lahaa, iyo khasuusan waxyaalaha maanta hor taagan ee muhiimka ah. Laba shay baa markaa jira: Yurub iyo Aasiya iyo dalka Faransiiska taas ma dhexgelayin. Maxaana khusay annaga? Waa Africa, Africana khusaysa, khasuusan ummadda reer Jabuuti. Mid baa markaa dhib haysata Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo madaxweynayaashii hore soo marayba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiisku waxa weeyaan ku dhowaad ilaa iyo Generaal de Gaulle, ilaa iyo Generaal de Gaulle waxaa gacanta ku haya dad isku dhiibdhiiba oo reer keliyaatay oo family keliyaatay yaa isku dhiibdhiiba, oo reerahaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska inta u badan waxaa gacanta ku haya shirkad leeraa oo iyaduna madaragtay mafia ah, oo madaragtay adduunka maaragtay meelo badan kaga jirta, khasuusanna maaragtay Africa gacanta ku haysa oo baabi'isay, khasuusan marka la galo maaragtay dowladaha Faransiisku uu gumaysan jiray Africa, oon anaku ka mid nahay. Waa shirkadda la yidhaha Françafrique, waa mafia. Marka shirkadda Françafrique la yidhaha waa dad Faransiisa oo taariikhaan ka soo jeeda ilaa iyo maaragtay Generaal de Gaulle, oo ku dhex jira wasaaradda arrimaha dibadda. Iyakaa markaas had iyo jeerba sirta iyo siyaasadda iyo waxa la bedilayo iyo madaxweynaha la qaadayo, ka la dilayo, ka la qabanayo, waxa la samaynayo oo dhan arrimaha dibadda Africa iyakaa gacanta ku haya. Waa Françafrique shirkadda la yidhaha. Taas markaas Emmanuel Macron isaguna Shantii sannadood soo raacday dee wuu ku daba jiray oo wuxuu qaban karay ma jirin. Laakiin maanta Emmanuel Macron muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey horta, maaragtay, sharci cusub buu u sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Sharci cusub arrimaha dibadda Faransiiska yuu miiska u soo dhigay oo baarlamaankuna uu saxeexay, oy ka mid tahay horta ragga maaragtay safiirada noqonaya, safiir ku-xigeenka noqonaya, la taliyaasha noqonaya arrimaha dibadda, safaarad kasta ee adduunka ku taalo uu Faransiisku leeyahay. Awal waxaa laga soo qaadanayay meelo gaara iyo iskoollo gaara oo loo sameeyey oo dee dadkaas ee isku wada dhex jiraan. Tii markaas Emmanuel Macron daaqaduu ka tuuray. Wuxuu yidhi maya, waxaas wax soconaya ma jiro. Waa in maaragtay arrimaha dibaddu ragga safiirada u noqonaya Faransiiska ee safaaradaha dibadda jooga ya waa inay meel kastaba ka soo dhex baxaan shacabka Faransiiska, hadduu madow yahay, hadduu maaragtay Asiatic yahay, hadduu caddaan yahay, hadduu Carab yahay, hadduu Muslim yahay, hadduu Christian yahay, hadduu nooc walba waa inuu ka soo baxaa. Ee sheekadii la dooranayay, reerihii isku shushubanayay, way dhammaatay, terminé. Waa mid marka shanta sano imika isaga hor taalla, 5 sannadood horuu experience lahaa, shantan sanood markaas isbeddel weyn buu samaynayaa. Ilaahay baa weyne. Khasuusan wuxuu galayaa markaas in ballanqaadadii uu Gaana ku galay, uu Senegal ku galay, uu Chad ku galay, inuu Africa wax ka qaban doono. Ya maanta ibaabadu u furan yihin oo taabaa keentayba in waxaan isbeddelka uu wado ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska. Laakiin maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Le Drian la yidhaha, ee markii horena maaragtay haan jiray maaragtay wasiirka difaaca. Waa nin madaragtay rugcadaaya oo laakiin u janjeera dhinaca madaragtay qolooyinkaas Françafrique la yidhaha oo Africa, khasuusan dalku Faransiisku gumaysanaya, cidhiidhi iyo madax adeeg iyo dhibaato horseed ku leh ha uu ku xidhan yahay. Oo ninkan Le Drian la leeyahay siyaasad ahaan, fikir ahaan wuxuu ka soo jeedaa, uu ku xidhan yahay Generaal de Gaulle iyo ninkii la odhan jiray Foccart. Waa dariiqaas laynkaa buu ku jiraa. Laynkaa markuu ku jiro Emmanuel Macron, markaa maxaa u furan? Dowladda uu dhisayo Emmanuel Macron iminka uu soo saarayo ma dayn karaa? Waa maya. Sababtoo ninkan qoluu ku xidhan yahay, reer buu ku xidhan yahay, ma dayn kara. Dee dhowr jeer baa qoraalla laga qoray oo waxyaalo maaragtay uu sameeyo oo khalada oo ku saabsan maaragtay qandaraasa Africa laga qaadanayay uu geeyey meesha uu duqa magaalada ka yahay ee Faransiiska. Waxyaalo badan baa lagu haystaa, dacwado badan baa lagu haystaa oo laakiin soo baxaya. Laakiin intuu wasiirka arrimaha dibadda yahay waa laga aamusay, waa la iska daayey, hawshiisana wuu iska watay. Laakiin maanta Emmanuel Macron go'aan buu gaadhayaa inuu wasiirkaas uu daaqadda ka saaro. Daaqadda inuu ka saaro, sababtoo ah dee ragga maaragtay dictateerada ee tuugiinta ee khaatiliinta ee Africa u jooga Faransiiska uu dhigay de waa inuu ka takhalusaa, sababtoo ah siyaasaddii Faransiiska ee Africa yaa ku jirta geri go'an oo khatar ku jirta. Africa waxaa dhici karta in ay maaragtay generationka cusub inayba dibba u arki karinba wax la yaraa Faransiis, oo ciidamada Faransiiska ay ku wada kacaan, oo halkaa dhibaato weyn iyo siyaasad xumi ay dhabarjebin ku noqoto arrimaha dibadda siyaasadda ee Faransiiska ee Africa ku yaalla. Marka sidaa daraaddeed Emmanuel Macron messageka uu soo tabiyey iyo baaqa uu directly iyo indirectly u soo tabiyey waa inuu wax bedelo oon indhaha ku aragnaa. Afrikana way sugaysaa, Afrikana dhammaantood way sugaysaa, hadday tahay Senegal, hadday tahay Cameroon, hadday tahay Cote d'Ivoire, hadday tahay Gabon, hadday tahay Togo, hadday tahay maaragtay ii sheeg maxay Chad, hadday tahay maaragtay Burkina Faso, hadday tahay Congo Brazzaville, hadday tahay maaragtay Congo Kinshasa laftigeeda, intaasoo dhan iyo Jabuuti. Jabuuti baa niloobi gaaray iyo Jabuuti waa la sugayaa in Faransiiska mudaharaad uuna weligii arag ku kacdo, aba inuu madaragtay uu raggaas uu meesha ku hayay ee sida xaqdarada ugu hayay Uu ciidankiisu waardiyenayey ee lacagaha ummadda ka xaday, ee ummadaha dilaya, ee activistada dilaya, ee activistada xidhaaya, ee wixii jecel cadaalad iyo sinaan baabi'inaya, waa inuu Emmanuel Macron waa inuu daaqadda ka tuuraa. Taabaa keenaysa markaas in Ismaaciil Cumar Geele, Caaq Ismaaciil, uu kow ka noqdo in maanta maxkamadda Faransiiska amarka loo dhibo leeraa hawshiina wata, oo guryihii iyo lacagihii wixii oo dhanba qam lagu hayo. Inuu Cumar Geele maanta iyo carruurtiisa iyo islaantiisu inay lacag Faransiiska ka saaraan oy dibadda ay u dhigtaan, ay la baxsadaan, waa habeenkii xali tegey. 2000 iyo 3000 iyo 5000 iyo way qaadan karaan, way ku noolnaan karaan, waa ruwaayaddii ay ku noolaayeen waa mid, laakiin wax noloshooda ka badan waxbaan iibsanaynaa iyo waxbaan lacag meel aan maaragtay gelinaynaa oo investment iyo Jabuuti baan u soo celinaynaa iyo waxaa Faransiisku ahaa uma soconayso. Lacagta taallo waa la qabanayaa, waa la haynayaa ilaa inta madaragtay maxkamaddu ay go'aan ka gaadhayso, ayna ummadda Jabuuti u soo celinayso. Waana taana waxaa hormood ka ah oon halkan hambalyo u soo dirayaa ururka samafalka ah ee France ku yaalla ee Sherpa la yidhaha. Ururkaas qadiyado badan buu gacanta ku qabtay, uu ku guulaystay. Way ka mid tahay maaragtay Guinea Bissau. Guinea Bissau madaxweynaha jooga iyo wiilkiisu waa tuugiin maaragtay baabi'iya dalkaas. Waa la qabtay xoolihii, lakin walow maaragtay xoolo kale iyo meelo kale ay dhigteen, laakiin xoolihii Faransiiska waa la qabtay. Xoolihii UK yaallay, London iyo UK yaallay, waa la qabtay. Marka Sherpa waa urur samafala oo adduunka ka shaqeeya, yaa dabagalay Caaq Ismaaciil, go'aankaana ay ku gaadheen looyaradii in khayrkaas uu ummadda reer Jabuuti uu maanta u soo gacan galo. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal reer Jabuutiyow, way ninka arkaya Ilaahay amuurtiisu kolba dhinac bay nooga soo baxaysaa, khayrku kolba dhinac buu nooga soo baxaya. Waa ninkii arkayay shalay toole siduu maaragtay ruwaayaddii iyo qoraalkuu soo dhigay Emmanuel Macron. Waa ninkii arkayay. Wax kale maaha, waa cabsi iyo xaar dhex yaalla, xaar buu dhex fadhiyaa. Marka uu leeyahay mudaharaad ii soo baxa, itusa maaragtay inaad jeceshiin inaad, waa ruwaayaddii uu samayn jiray berigii madaragtay uu madaxweynaha u noqday iyo berigii Xasan Guuleed. Waa ruwaayaddiibu haddana dib u soo qaadaya. Nacam, Faransiiskan kaga cabsiinaya oon leeyahay abba Shabaab baa meesha imanaya oo wax qarqarxinaya, abba madaragtay Carabta kuwa jooga dhinaca iyo Yementa joogaan soo gelinaya, abba madaragtay ummaddaa kugu kacayso, madaragtay odhanaysa Faransiisoo naga kac. Hoosaana muxuu uu la watay heshiisyo uu la galayay Ruushka iyo China. Wanagii shalay toleni dhegeysiinaya cajiladdii wasiirka maaliyadda ee Ilyaas Dawaale oo ku baaqayay oo lahaa gujiskii adduunka yaa meesha isku yimid Baabulmandab. Waana midoo waxaan ugu baaqaynaa dowladaha Carabta iyo annakuba inaan danteenna eegno oo aan maaragtay sidaan uga dabaalan lahayn aan uga dabaalano, oo aan Ruushka iyo Chinaha aan Jabuuti soo dejinnaa, aan Carabahana u yeedhnaa ay soo degaan, si meeshaas khalkhal loo geliyo Maraykan iyo Faransiis iyo Yurubiyanka. Hawsha wuuba ku dhawaaqay, waad dhegeysan kartiin cajiladda. Cajiladdan shalay soo dhigay waad dhegeysan kartiin. Marka taa maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inuu ninkan Faransiisna og yahay, Maraykanna og yahay ilaaqaadka iyo ruwaayadda uu wado Russia iyo China, waa la og yahay. Marka taas wuu gubtay. Taa baana keenaysa markaad arkaysiin ay asxaabtiisu iyo ragga maaragtay dee Ilyaas Dawaali iyo ragga ruwaayaddan wada RPP-da la sheegayo, ururka maaragtay xag jirka ah ee maaragtay 45-ka sano maaragtay gacanta ku haya dalka Jabuuti adhe RPP loo yaqaano, waa kuwaas imanka mudaharaad baan dhigaynaa bisha 10-keedii mooyaan, 12-ka, 13-keeda yaan mudaharaad aan ku taakulaynayno Ismaaciil Cumar Geele. Wax kale maaha, waa la isdiiday. Caaq Ismaaciil iyo Faransiisku way kala go'een, way noo caddahay. Taabaana keentay imanka sawirkan imanka aan arkayno ee wasaaradda arrimaha dibadda maaragtay go'aanka ay ku qaadatay iyo Madaxweynaha Faransiisku inay maxkamadda Faransiiska ay radaan hawshiina wata oo xoolaha inuu Cumar Geelle qabta, caruurtiisi iyo islaantiisii iyo kani kale tuugga ee Ivory Coast ka yimiday ee gabadhiisa faraxumeeyey ee uu qabo ee diintu ku qabana aan la garanayn, waxaasoo dhan waa la qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilahay mahadi. Taabaa keenaysa baaqii uu dhowrka beri ku dhawaaqay asxaabtoodii inuu Cumar Geelaan u mudaaharaadaynaa, sababtoo ah Faransiiskaa la tusaayey, Maraykankaa la tusaayey mudaharaadka ay ruwaayadda ay wadaan, lakiin wax soconaya ma aha. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Jabuuti inta jecel cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka, inta jecel inaan taliskan aan daaqadda ka saarno, walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalayaal, ha soo bixina, gurigiina iska fadhiya. Fataaliinta iyo fataalka waan wala ognahay, cajaladaha ay ku soo baxayaan, sawiraday ku soo baxayaan, meel baan dhiganaynaa. Waa ragga iyo naagaha reer Jabuuti aan beritoola la xisaabtamayno. Marka wixii wadaniya, wixii asal wadaniya oo reer Jabuutiya, dhegaysta Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuuna leeyahay. Waa berye Rabadaan oo khayr iyo wanaag aan maarata aan nila jecelahay. Waa berye ciideed, Ilaahay hana gaarsiiye si nabada. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, isku duubnaada, gurigiina iska fadhiya. Maalintaad soo bixi doontiin, maalintaad madaragtay aan gacanta isqabsanayno, waa maalinta aan go'aanka gaadhno inaan dowladdan aan daaqadda ka tuurayno. Waana mid taas way soo socotaa, wayna imanaysaa, laakiin maxay wakhtigeeda aan la sugaynaa? Waa in sidii aan ku badbaadin lahayn ummaddeeda reer Jabuuti waa inaan diyaar noqonnaa. Waad fahmaysiin baan u jeedaa, si fiican baad ii fahmaysiin. Waa inaan diyaar noqonnaa. Haddii ciidankan calooshuu shaqaystaha ee inuu Cumar Geelle ilaalinaya iyo Khadra Malgaasho hadday hal dhumaca ay ridaan, hal dhumaca ay ridaan, annaku markaas waa inaan markaas aan go'aan yeelanaa inaan toos aan u cabbaaraynayno oon soo galayno toos aan markaas ciidanka Jabuuti noo jooga iyo ciidamada Jabuuti noogu dhex jira inaan halkaas aan iskaashanno oon waxaan oo dhanba gacanta ku qabanno. Saacado nagama qaadanayso, wallahina saacada naga qaadanayn, wallahi baan igu dhaartay, saacada ma qaadanayso. Waa dhowrka sheeye dhugdhugta la samaynayo iyo inuu Cumar Gelo la qabanayo iyo Khadra Malgaasho la qabanayo, bes, wax kaloo hadhay ma jiro. Ummaddii way ma tagaysaa, ummaddii way ma tagaysaa. Waana midoo haddaanan iminka aan isqaban, haddaanan iminka maaragtay aan gacanta ku qaban Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho iyo wixii la socda uu ka mid yahay maaragtay Ilyaas Dawaale iyo gruubkaas oo dhan ee maafiyada nooga timida maaragtay Etoobiya, waxa weeyaan dagaal sokeeya marka ay rabaan, waana tay doonayaan dagaalka sokeeye in meel kale maaha, in Canfar iyo Ciise in madaxa la isku geliyo. Waana midoo qorshooyin bay wataan, qorshooyin bay wataan oy doonayaan inay Ciise magaalada ay ku dhexlaayaan oo iraan Canfar baa dishay, in Canfar magaalada lagu dhexlaayo oo la ciisaa dilay. Marka waxaas waan la soconnaa. Faransiiskana waan u sheegnay, Faransiiskana waan u sheegnay, Maraykankana waan u sheegnay, waan wargelinay, dowladda Ingiriisigana waan wargelinay, waan u sheegnay, dowladahoo dhan waan u sheegnay in Canfar iyo Ciise inayna dagaal u jeedin, inayna isdilayn, oy takliyaata ay doonayaan tahay in Caaq Ismaaciil ay daaqadda ka saaraan. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, riwaayaddaas iyo filmkaa la wado la socda, hadday noqoto khasuusan Ciise iyo hadday noqoto Canfar. Ummadaha kale maaha, ummadaha kale wax dhibaata oo shidaa oo ummadda Jabuuti ku haya ma jiro, laakiin labada madaxa la isku gelinayo waayo waa Ciise iyo Canfar. Waana mid waad ogtihiin reer Jabuutiyow waxaa ka socda Etoobiya. Saacaddaan nila hadlayo, saacaddaan nila hadlayo, Addis Ababa mudaharaad aan kala joogsi lahayn iyo rasaas laysku dhex wado yaa ka socota Addis, Shanshamaane, magaalada Shanshamaane, Diridhabe, ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta dee rasaas baa ka dhacaysay, rasaas baa ka dhacaysay runa. Marka waa midoo deegaanadii madaragtay ilaa iyo maaragtay Hararge marka loo baxo, ilaa iyo maaragtay Meeshii maaragtay Dirdhabe marka sidaa looga baxay, magaceedii baa iga baxday, xagee magaceedii muxuu ahaa? Adu Harar intaan la gaadhin, intaasoo dhan dagaalaa ka socda, dagaalo xoogla ka socda Oromo Liberation Army iyo dowladda federaalka. Waana mid dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu gacanta ku haya maanta ma jiro. Amxaara gacanta ku haysa, Demeke Mekonnen ra-iisul wasaaraha, Sahle Work nabad sugidda ninka gacanta ku haya, ninka maaragtay ciidanka gacanta ku haya, dhammaantood waa Amxaaro, iyakaa gacanta ku haya iyo ururkii maaragtay Fano. Marka Abiy Axmed weligiiba maqaarsaar buu iska ahaa. Anuu 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan macneeyey. Maqaarsaar buu ahaa, maqaarsaar buu ahaa u shaqaynaya Amxaaro oo xag jira iyo Isayaas Afwerki oo madaxa isku geliyey. Hawshiina way socotaa, dhibteediina Etoobiya way ku socotaa. Maanta saacaddan nila hadlayo Abiy Axmed wuxuu gacanta ku haya ma jirto. Deegaanadu hadday noqoto kililka Canfarta, hadday noqoto Soomaaliga, hadday noqoto Oromada, hadday noqoto Amxaarada, hadday noqoto Tigreega, hadday noqoto Benishangul Gumuz iyo hadday noqoto Waleyta iyo hadday noqoto Southern Region, ummadahaasoo dhan iyakaa ismaamula, iyakaa gacanta isku haysta. Xukun Addis Ababa wax ka jira ma jiro oo Abiyo gacanta ku hayo. Ta keliyaatee laga cabsoonayo waxa weeyaan Addis Ababa inay ka qaraxdo, wayna ku socotaa dariiqeedii, astaamaheediina waan arkaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qabto. Laakiin Addis Ababa foosheedu maray foolataba waa mid. Laakiin yaa badbaadin kara Addis? Waxaa badbaadin kara hadduu Ilaahay garab galo, uu Ilaahay maaragtay qadariyo ya in Haramaya, voilà cousin Haramaya, voilà Haramaya, j'avais oublié là. Waxa Ilaahay hadduu garab galo, waxaa badbaadin kara oo keliyaatay waa Oromo iyo Tigrey oo iskaashanaya. Ha Etoobiya saa bay ku degi kartaa, Etoobiya saa bay ku degi kartaa. Tigrey iyo Oromo hadday iskaashadaan, Etoobiya waa la qaban karaa oo nabad baa lagu samayn karaa, dowlad nadiifana waa la dhisi karaa oo marka dambe loo dhan yahay. Canfar, Soomaali, Amxaaro, Tigrey, waxoo dhanba, Benishangul, dhammaantood waa la badbaadin karaa. Lakin labada quwadda dalka badbaadin karta, cadowga ka celin karta, waa Tigrey TPLF iyo Oromo Liberation Army iyo Oromo Liberation Front. Waa muqadis. Labadaas hadday qaban waayaan, Etoobiya way kala furmaysaa. Hadday kala furantana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaal aan kala joogsanayn. Maxay ku imanaysaa? Dee qolo walba dowlad bay doonaysaa inay samaysato, soo maa? Canfar dowlad bay inay dhista doonaysaa, Soomaali inay dowlad inay dhista doonaysaa, Ciise inuu dowlad dhistu doonayaa, Oromo dowlad inay dhisatay doonaysaa. Dowladaha loo kala baabaxaya. Laakiin dowladihii maxaa ka hor imanaya? Waxaa ka hor imanaya qolo walba qolada kale inay cuntay doonaysaa. Oromo iyo Soomaali madaxay isku dhufanayaan oo dhul bay isku cunayaan. Oromo iyo Ciise way is cunayaan. Canfar iyo Amxaaro way isku iman doonaan. Canfar iyo Ciise way isku iman doonaan. Canfar iyo Oromo madaxa isla geli doonaan. Oromo iyo Amxaaro madaxa isla galayaan. Tigree iyo Amxaaro saas. Etoobiya dhanba marka waxay noqonaysaa meel gubanaysa oo dhul laysku cunayo oo laysku baabi'inayo. Marka taasuna khatarteeday leedahay oo horaan nagu sheego nigeri. Etoobiya waa 120 malyan oo qof. Etoobiya waxa weeyaan 85 dhaqan oo kala duwan. Etoobiya waa 45 af oo lagu kala hadlo. Etoobiya waa 10 diinood oo labada diinood ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, waa Muslim iyo Christian. Macnaheetu waxa weeyaan nuclear maaha, waa thermonuclear bay noqonaysaa. Malyuun Maraykan hadduu yimaado oo ciidana, European hadday yimaadaan, wax joojin karaaya ma jirto. Waxaa igu maqala oo iminka soo gaaraya in ururadii maaragtay xag jirka ay terroristka qolo walba inay madaragtay ay soo galayaan oo ay doonayaan inay madaragtay halkaas iyo Etoobiya ay saldhigga ka samaystaan, hadday terroristii Carabta ahayd iyo hadday noqdaan Al-Shabaab iyo waxoo dhanba. Al-Shabaab laftigeedu Etoobiya way dananaysaa, oo hadday Etoobiya soo gasho oo dhul ka samaysto, iyaa ka saari karaya? Iyaa ka saari? Etoobiya hadday burburto, iyaa ka saari karaya? Waa maya. Etoobiya waxa weeyaan waa lagu noolaan karaa, Waa la cabbi karaa, waxbaa la cuni karaa, buuraa la hoos gali karaa, dhir baa la hoos gali karaa. Wax kaa soo saaraya ma jiraayo aan hayn dowlad Etoobiya oo quwad leh oo garanaysa halkay galayso. Lakiin walaa Maraykan, walaa Faransiis, walaa European, walaa China wax badbaadin karaaya hadday Etoobiya qaraxdo ma jirayso. Dabka Itoobiyana Jabuuti wuu cunayaa, Eritrea wuu cunayaa, Soomaali waa la cunayaa, Kenya waa la cunayaa, Sudan waa la cunayaa. Waxa weeyaan, anigu saan ku sheegay, Ukrainia ciyaar bay noqonaysaa ta Etoobiya hadday qaraxdo. Dagaalka saddexaad la leeyahay Ukrainiya ka dhacaysaa, anigu waxaan maskaxaan aan arkayaa dagaalka saddexaad ee dhacaya inuu ka imanayo Etoobiya hadday maaragtay ay burburto. Waa mid Etoobiya hadday burburto, Badda Cas baa la soo galayaa. Badda Casna waa maxay? Waa deegaankii Carabta oo betroolkii baa maraya, Canal du Suez baa maraya, waa la isgubaya. Chinana wuu joogaa, Russiana way joogtaa, waa la isgubaya. Maraykan iyo Yurubna waa meeshay gacanta ku haysteen oo de inay ka kacaan ma doonayaan. Marka waa la isla guban. Dagaalka saddexaad halkaa inuu ka qarxo way u badan tahay. Marka waa in Ilaahay aan u barinaa inuu Etoobiya badbaadiyo, sababtoo ah Etoobiya burburkeeda annaka danooguma jirto. Waa midaas waxaan kula talinayo ummadda Etoobiya ay dhegaysanaysa, inta af Soomaaliga garanaysa iyo inta aan garanayn, waxaan leeyahay iga gaadhsiiya. Abiy Axmed waa inuu baxsadaa. Hadilka Abiy Axmed dan noomaa Etoobiya oo way qarxi. Marka Abiye waa inuu baxsadaa, waa inuu dalka ka baxaa sidii Mengistu Haile Mariam. Waa mid dariiqa u furaa Tigree iyo Oromo inay meesha qabtaan. Waa mid waa takanaati lagu badbaadiyo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay khayrkaa baa nila qaybsamayay in Caaq Ismaaciil lacagtiisii, xoolihiisii uu geliyey Baris, dalka Faransiiska, in maxkamadda Faransiisku ay gacanta ku qabatay, ay inta kalena maaragtay ay ku dhawaaqi doontaa, baaritaanna la wado oy meel fiican ay maraysaa. Marka waxaan leeyahay Faransiisku shaqo fiican buu qabtay, congratulation baan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa inay saa ku sii wadaan. Tani kale ee Jabuutina annakaa joogna. Faransiiska waxaan u sheegaynaa mudaharaaduu samaynayo kanuu qabanayo annakaa joogna oo diyaara. Anigay baabkaygu Faransiisna wuu furan yahay, Maraykanna wuu furan yahay, UK wuu furan yahay. Waxa weeyaan dalkeena iyo dadkeena inaan badbaadino way naga go'antay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, khayr baan igaga tagayaa, habeen wanaagsan. Share gareeya, share gareeya. Caawa habeen khayr laa u yimiday ummadda reer Jabuuti, waana tallaabadii u horeysay uu Faransiisku qaaday. Inta kalena way soo socotaa hadduuna Faransiisku uuna tallaabo kale qaadin oo aqalkiisaba ugu teginba, aqalkiisaba ugu tegin. Marka waa mid waxaan Faransiiska u sheegaynaa oon ka codsanaynaa, ummadda Jabuuti hadday nabad doonayso, ummadda Jabuuti kalgacayl iyo nabad iyo négociation hadduu dhacayo oo khayr ku jiro, waa in Caaq Ismaaciil la qabtaa, Khadra Malgaasho la qabtaa. Labadaas waa lama huraan. Dadka dhiigga burburka ummadda isku diray, ummadda isku baabi'iyey ee halkaas soo gaarsiiyey waayo waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Labadaa haddii uu Faransiisku qaban waayo, annaku haddaan qaban weyno, ciidankayga Jabuuti, nabad sugudeeda Jabuuti hadday labadaa qaban waayaan, nabad ka dhacaysa Jabuuti ma jirayso. Sababtoo waxa weyaan labadan dhiigga iyakaa gacanta ku wata, iyakaa xoolahayga qaatay, iyakaa ummaddaydii baabi'iyey. Waa in madaragtay dowladda curmaysa ee soo dhalanaysa, Ilaahay khayrkeeda hana siiye, ee anigu aan doonayo maaragtay inaan hogaamiyo, haddaan Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho haddaan maxkamad keenin oon maxkamadda soo taagin, say doonaysa inay ummaddu iyo aaminto? Layma aaminayo. Halkaasna dhibaato weyn baa ka imanaysa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay khayr halkaa nooga keeno oo aan gacanta ku qabanno Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Walaashay Zaynab Qumane, waan ku salaamay abeer, soo dhawow. Salaan sare, Ramadaan kariim, ciid mubaarak baan ilaahay adiga iyo carruurtaadaba. Marka fadlan share gareeya, aad aad u share gareeya, gaadhsiiya ummadda.
Khasuusanna ummadda Soomaaliyeedna ii gaadhsiiya si ay baaqayga iyo talooyinka iyo waxyaalahan maaragtay aan soo jeediyey inay igu raacaan, ay soo berber joogsadaan. Waa mid ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Etoobiya waxaan u sheegayaa, ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, Caaq Ismaaciil hadduu joogo xaaraan bay ka tahay inaad nabad geshiin, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, na garab gala, na garab joogsada, gacanna siiya walaalayaal. Mar baad na xorayseen, mar labaad haddana noo soo joogsada, na xoreeya cadowgana aan ininkuna aad leedihiin kaabaan anakuna leenahay. Soomaalina baabi'isay ilaa iyo saacaddaana lacagaha uu u diraayo Muqdisho si uu Soomaaliya ugu baabi'iyo waad ogtihiin. Waana mid oon farta ku taagaya. Dani waan ogahay, waan la soconnaa lacagaha uu Jabuuti ka soo qaatay. Marka Dani waa cadowga Soomaaliyeed weeyaan. Madaxweynead sheegaysaay waa cadowga Soomaaliyeed. Marka fadlan waxaan leeyahay waa kaas. Mid kalan baaqa ugu darayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, waan ku salaamay, Ramadaan kariim. Xasan Sheekh, waan ku salaamay, Ramadaan kariim. Sheekh Shariif baan u sheegayaa. Sheekh Shariifow, adiga inuu Cumar Geelle beriguu kugu dooranayay Jabuuti ee heshiisyaduu kula galay waxyaalo badan baad iskaga hor timaadeen oon la socdaa. Kadib markii dambena wuxuu kuu soo gaadhay inuu kuu keeno laba nin oo Faransiisa oo uu kaa yidhi maaragtay nabad sugidda iyo ciidanka booliiska yay maaragtay ay kuu garab galayaan. Mid waxaa la odhanayay Serge Denis Serge oo ahaa nabad sugidda maaragtay ciidanka militariga Faransiiska. Nin kalena waxaa la odhan jiray Mark Obier. Labadaa nin uu kuu soo gacan gelinayay ee hotel Saxaafi laga qaatay ee markii dambena maaragtay loo geeyey Daahir Aweys iyo odaygii maaragtay xag jirkaa ee imika xabsiga ku jira iyo maaragtay Al-Shabaab, waxaa ka dambeeyey Caaq Ismaaciil. Sababtoo lacag buu ku qaatay Al-Shabaabka, isagaa maaragtay ogeysiiyey, isagaa maaragtay u tilmaamay maaragtay hotelka kusoo degeen wax oo dhan. Marka adigana wuu ku khiyaamay, qolooyinkii kale maaragtay Al-Shabaabna bad buu geliyey oo dee kadibna rag badan baa laga dilay, Faransiis dilyaa iyo Maraykan dilyaaba rag badan baa laga galaaftay inuu Cumar Geelaana ka dambeeyey. Waxaas dhowr jeer baan maaragtay aan cajiradayga ku sheegay, in badan baan ka hadlay, waan u sheegayaa. Sheekh Shariifow, saa ula soco, khaayinkaas wuu ku khaymay. Waxaa dhici kartaba in labada ninba lagu soo hoosgelinayay in maaragtay adiga laftigaaga lagugu khaarijo. Xasan Sheekh baan ula hadlaya. Xasan Sheekhow, waan ogahay adiga Ismaaciil Cumar Geelle waxaa naga dhexeeya iyo heshiisyada naga dhexeeya, waan ogahay. Marka walaalkaygiyo, walaalkaygiyo, Ismaaciil Cumar Geele faraa ka qaad, waa talo, faraa ka qaad. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geele waxyaalaha naga dhexeeya, heshiisadaad ku wada jirteen iyo waxaad isla qabateen waan la socdaa, waanan garanaya. Lakin fadlan waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekhow, Soomaaliya u soo jeeso, ummadda Soomaaliyeed garab joogso walaaladaa. Ismaaciil Cumar Geele waa khaayinka ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Adigana beritole wuu ku dili, adigana beritolena wuu ku dili. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekhow, madaxweyne Sheekh Shariifow, Ilaahay hani garab galo, Ilaahay madaragtay Soomaaliya ha dejiyo. Khayr baan igaga tagayaa, baaqaas iga gaadhsiiya. Waa billahi towfiiq. Waana mid nin iska ilaaliya, 100 jeer baan nii sheegay, ninka la yidhaha Xijaar, janaraalka ciidanka booliiska Xijaar, 100% wuxuu saaxiib dheeraada leeyahay, dheeraad leeyahay. 45-kaa sino iska daaye, yaa ku dhowaad ilaa 50 sinadood yuu saaxiib leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. La socda Xijaar, jananka booliisku waa khaayin. Farmaajona wuu khaymaa, ininkana wuuna khaymayaa. Marka ninkaas saa ula socda, Ismaaciil Cumar Geele hawshiisa 100 meelood buu ka fuliyaa. Isagaa xildhibaan ka dhigay Xijaar. Intuuna booliiska soo gelin waa kuwaa xildhibaan Dhulbahanta ka soo baxay. Yaa lacagta siiyey? Yaa geeyey Xamar? Yaa hawsha geliyey oo finance gareeyey? Ismaaciil Cumar Geele. Marka wax badan baan maaragtay aan nila wadaagi doonaa insha Allah. Khayr baan igaga tagayaa, habeen wanaagsan, sidaa iyo Ammaane Alla, sidaa iyo ammaane Alla, insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ni leeyahay. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Bonne nuit, frère Cumar Yusuf Mutuna, gadagay gadagay. Zainab Qumane, waan islaamay dhammaantiin. Inaabtishu Duluka, dhammaantiin waan islaamay. Habeen wanaagsan baan leeyahay. Ramadaan kariim, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidaa iyo dhegaysi wacan. Share gareeya walaal, share gareeya.
Hadday tala guracanto igudido xaaja garan weydo oo labada geesood murtida la isku gacansaydho. Hadday tala guracanto igudido xaaja garan weydo oo labada geesood murtida la isku gacansaydho. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo daynin. Karmaqaate abaal gudinayay tala u geysteene, isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabaya loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabaya loo daynin, gumaysiga ninka nagu haye gabaya loo daynin. Ummadeena ninka kala gure gabaya loo daynin, hilbahooda ninka gadi jire gabaya loo daynin, gumaysiga ninka nagu haya gabaya loo daynin. Gaajada ninka nagu dilay weliga sindheeri, hooyada ninka garifaye gabaya loo daynin. Gaajada ninka nagu dilay weliga sindheeri, hooyada ninka garifaye gabaya loo daynin. Gacalkan iswada gowrace isku garaabayni, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabaya loo dayni. Gacalkan iswada gowrace isku garaabayni, geerida ragga doorbide gumucu wada leefay. Yay galbane ninka kala gure gabaya loo dayni. Gayigeenu waagu degeen gooni isku taagnay ee gogasha wada Wada siinay dhurwaagii gawsaxa soolistee boqnaha wada gooyay, shawaynta ninka geeri baday sow
la garan maayo.
Shacabka inuu gebi ka lulay sow
la garan maayo.